Karaa bishii ka dhigan karaa. Waayahay, 3 sano wax ka yar marka hadduu qaadanayo bishii 4000, intaasoo isbeyse ay ka baxayso, $50,000 lacag aan gaarin waaye. Macnihii 12 bilood waa 50,000 waxaan gaarin, 12 bilood oo kalena 50,000 waxaan gaarin, sanadka saddexaadna ma dhammaanin. Intaasi markaa isu geysid, Roobow imisuu biishay, imisaa isbeyse uu ka dhigtay, imisuu carruur iskuul uu ka dhiibay, imisaa ka baxday? Intaasi marka la isu geeyo, ma ku dhisi karaa dabaq oo afar biyaano ka kooban oo aaggaas Jasiire iyo Liido miyaa lahaa ku yaalla? Macnihii ma ka dhisi karaa? Waaya, dhulka wuu kala qaalisan yahay magaalada Muqdisho. Xeebtan Liido iyo aagga ku go'an waa qaali dhulka. Waaya, macnihii dhul inuu ka iibiyo 3 sano mushaarkiisii, haddana ma arkaysa uu afar biyaano uu dhiso, haddana markaasi kadib Kenya guryo isagii walaalkiisu ay ka gataan, suuragal ma tahay? 48,000 waay 12 bilood, sooma? Waayahay, 48,000 loo geeyey sanad kale 48,000 waa imisa? Waa 100,000 oo dhiman $4,000, soo maahan? Waa 96,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waaya, sanadkii kale ma dhammaanin, sanadka bilooyin baa u dhiman saddexaad inta uu mushaar qaadanayo. 2 sano iyo bar ka soo qaad, 98 6,000 oo dollar waxaad u geysaa mushaarkao dhan, macnihii 6 bilood u gee, sanadkii waa 12 bilood. Marka 48,000 laba u qaad, 24,000, 24,000 oo dollarka Maraykanka ah waxaad ku dartaa, ma arkaysa, macnihii 96,000, waxay noqonaysaa 120,000 oo dollarka Maraykanka, 2 sano iyo bar intaasuu wasiir yahay. Marka $120,000, bal xaasasna ka biil, bal ma arkaysa carruurna iskuul kaga dhiib, bal ilmahana dhar uga gad, bal aroos cusubna wuu galay, bal sooriye ka bixi, bal ma arkaysa macnihi ehel wax ka sii, bal ma arkaysa isaga dhar ha ku gato, bal macnihi daawo madoobaysasho ha ku marsado garka iyo macnihii ilaan daawada madoobaysashada Islaamka nebiga wuu diiday, ma arkaysa macnihi inay marsadaan ragga iyo dumarka. Meesha macnihii cidda u banaysa isagaa og. Macnihii riixada jannada xataa ma urinayo ama ma urinaysaa la yidhi naagta daawo madoobaysasho ama ninka marsada, laakiin cillaanka waa la ogol yahay guduudan, sidaan culimada loogu haaraan gala diinta Islaamka aan ka dhegaysanay. 120,000 dawamadoobaysashadiisi ka goo, waxaad ka goysaa, ma arkaysa, macnihi sooriyadii uu bixiyey, waxaad ka goysaa, ma arkaysa, arooska cusub, waxaad ka goysaa, ma arkaysa, masayrtir naagihii kale ee masayray, macnihi intii la siin lahaa. Ilaan isagu sida Xasan Sheekh Maxamuudna maa naagaha markay ka masayraan macnihii siinaaya astaanta milatariga iyo midda sirdoonka iyo midda nabad sugiddana ma ahan. Boqol waxaad ka goysaa, ma arkaysa, macnihii dhulkii lagu gaday ka gooy, waxaad ka goysaa, ma arkaysa, macnihii haddana afartii biyaano meeqaa lagu dhisaa? Afar biyaano magaalada Muqdisho dabaq xaguu ka keenay lacagtaasi? Marka hadduu dhisanaayo markuu xabsiga ku jira muxuu u dhisan waaye? Hadduu gadanaayo markuu xabsiga ku jira muxuu u gadan waaye? Marka Robow ayaa maanta wuxuu kuu sheegayaa Islaam ayaan, ma arkaysa, macnihii kabcada daan xajaydan la dhicin uu kuu sheegaya, xaaraanuu dad ka waaninaya, koronto iyo biyo ku dar. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan ula jeedaa, yacni beenta meesha taallaan kuu sheegaya. Yacni nimankan, ma arkaysa, macnihii Soomaalida, yacni marna shaar diimeed u soo qaatay, marna qabiil u soo qaatay, marna siyaasad u soo qaatay. Nimankan haddaan shacabka Soomaaliyeed aanay iska arkin nin jeclaysi macnihii iyo qabyaalad aanay Soomaalidu ka tegin, wallahi Soomaalidu ma dhowa. Soomaalidu waa lagu ciyaari karaa. War nin baa shalay, ma arkayse, qof nool yaan la ii keenin ku yidhi. Today, ma arkayse, wuxuu ku leeyahay hala sacbiyo, waa toobad keenay. Mana dhahayo shalay gaal baan ahaa, maantaan muslin ahay, ama maantaan gaal ahay, shalayaan muslin ahaa. War lagama hayo, waxba kuu sheegi maayo. Sacbiya, sacbiya, qosol qosol. Marka Robow ayaa xaaraan dadka waaninaya. Dharkuu xiran yahay waa xaaraan, kabuu xiran yahay waa xaaraan, ma arkayse, macnihii qalinka uu sito waa xaaraan, meesha uu seexanayo waa xaaraan, wasaaradda uu ku fadhiyo waa xaaraan, dowladnimada uu sheeganayo waa xaaraan. Ma arkayse, diintiisii been buu ka sheegay oo shalay toole waxaa weeye suufi tusbaxa laquu dhihi jiray dadka. Fiiri, aqoon-yahan Muxsin Xabiib oo hadda inta ku jira oo inta macnihi dadka ka hadla ah, awowgiisii oo ku duugan degmada Xudur ee gobolka Bakool lafihiisuu la soo baxay, sida aqoon-yahan inta uu ka sheegay. Markaasuu telefoon u diray: "War lafaha awowgeygii reer Xuduraan ahay, maxaad u saartay?" Ya way ahaatuu yidhi. Sorry, waa ku qaldamay. Marka lafihii bani aadamkana waa saaraysaa, Hadda ma fahmaysaa? Meeshaad geysaan idinkaa og, inaad dubataan, inaad saloolataan, inaad gadataan, macni waxaa ku samaysaan ma naqaan. Ilaahay baa adinku, Ilaahay baa wax idin dhihi kara. Ha, nimankan Robow iyo ma arkaysa laleeyahay Xasan Sheekh iyo Bashiir Axmed Salaad iyo wadaad xumayaashan iyo Sheekh Cali Wajiis iyo Ilaahayaa wax idin dhahaya. Adinka Alle Ilaahay qur-aankiisaa been ka sheegteen, ummadda Soomaaliyeed been baad, Ilaahay baa wax idinka dhahaya waxaad samayseen. Lafihii bani aadamka 90,000 oo ruux oo ku duugan Iskola Bulisiya 50 sano, 60 sano, 70 sano ayaad fadwooteen in la soo saaro. Lacagna waa ka samayseen. Lacagtaasaa naag lagu biilaya, lacagtaasaa caruur la siinaya, lacagtaasa markaasaa laleeyahay Soomaaliya may caafimaaddo. Kulli tii bishay dhiikar iyo xanuun baad u baaba'aysaa. Lafihii bani aadamka, meydadkii xurmada lahaa, 2da mitir qofka dhulka uu ku lahaa ayay gateen. Ha, markaasaa waxaa leedihi waddankaa caloosha maxaa kaga dhacay booyadda leeg. Hadda fiiri, qof dhintay lafihiisii ayayba gateenbe, qof nool may u naxaayaan? Dada hadda waxay leeyihin magaalada Muqdisho qof walba kiilo beriisa, 25 kiilo beriisa lagu xukumay, agoon ha noqdo, yatiim. Dadaa xataa labada waqti aan cunin, dadaan ma arkay saddexda waqti aan helin, dadaa hal waqti keliya ciriiri ku hela Xamar oo subaxii aan quracanin, qadadii aan helin, cashada keliya iswarsada. Xamar ay ku nool yihiin, nolosha way adkaatay. Waxaa la yidhi 25 kiilo oo beriisa lagaa rabaa, haddii aad dhiibi weydid gurigaa lagaala wareegaya. Haye, haddii aadan guri lahaynna xabsiyaa lagu gelin. Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxaasi qofka cunay ma xalaal buu cunay mise sun buu cunay? Sunuu cunay. Fiiri, agoon qadda guri isaga nool aabbahooda uga dhintay, 25 kiilo beriisa dhiib, ciidankaa la siinayaa. Ciidanna waa la laayay, ciidanna looma wado. Ilaahay baan idinku dhaarinay, qofka waxaasi cuna macnihii caafimaad muu helayaa? Ma si wanaagsan buu ma arkaysa u dhimanayaa? Ma salaad baa laga aqbilayaa? Waa agoon hadda ogow, waa yatiim, waa garoobo, waa masaakiin, waa taajir. Qasab 25 kiilo oo beriisa lagaa rabaa, hayso ama haysanin. Hadday kugu ururtana gurigaaba lagala wareegaya. Noocaas culimaanaha ay ku leeyihin, iyagaa fadwooday. Qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Waxaan ku geyn doonaa Addis Ababa ayaan ku geyn doonaa, Xamarna waan kugu soo celin doonaa biidni Illahi baari. Magaalada Muqdisho caasimadda, magaalada Addis Ababa caasimadda federaalka Itoobiya, maantay shir ayaa ka dhacay. Shirkaasi wuxuu dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayuu dhex maray, iyo wafdiga Xasan Sheekh Maxamuud uu wato iyo Abiy Axmed iyo taliyihiisa milatariga iyo sirdoonkiisi. Waayahay, Sanbaloolshe ayaa la waday, Fiqiyaa la waday. Xasan meeshuu geeyey Fiqigii caayay shalay Itoobiya waa cadowgeenna. Daba aadan lahayn laguma xaaro, waxaadan ahayn lama sheegto. Haddaad sheegatid waxaadan ahayn, waxaad ahayd baad soo baxaysaa. Waxaan tabartaada ahayn laguma hadaaqo. Fiqi oo hogaamiyaha argagixisada degmada Hodan ahaa, guddoomiyaha argagixisada Hodan ahaa Shabaab, ayaa intuu idaacad soo istaagay ayaan dhaweyd wuxuu yidhi Itoobiya Addis Ababaan qabsanaynaa, intay ka dhacaysaa. Abiy Axmed wuu waalan yahay, waa soo qabanaynaa, waa soo xiraynaa. Maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey? Abow Abiyo, abow Abiyo, Soomaali masaanay u jabtay? Maya, Soomaalidu ma jabine, waxaa jabay tuugadaa jabtay. Ha, Soomaalidu hoggaan bay u baahan tahay fiican sida Farmaajo oo kale. Ha, qabyaaladda qof aan ku dhaqmin, hoggaamiye oo geesi ah, adduunka la socon yaqaana, Soomaali kaasay rabtaa. Shacabka Soomaaliyeed waa la jihayn karaa, way bislaadeen. Laakiin Xasan iyo atbaacdiisu ayaa fashilmay oo jabay. Aniga maanta haddaan Fiqi ahay ama Xasan Sheekh Maxamuud, noloshaan isku aasi lahaa. I should bury myself in life. Intaa anoo madaxweyne ah, anoo wasiir arrimo dibadeed ah, anoo wasiir arrimo gude ah, Intaan fagaara soo istaago, adduunyada iyo shacabkaygii Soomaaliyeed may iyo maxaa ka kooban aan u sheego, Etoobiya waa cadowgeena, waa la dagaalamaynaa, shacabow diyaargarooba haddaan dhaho, haddana maalmo kadib Etoobiya haddaan dabada u dhigto oo Abiy Axmed, ma arkaysa, jilbaha aan qabsado, intaan samayn lahaa waan noloshaan isku aasi lahaa, aniga waa isduugi lahaa. Aniga hadda anama madaxweynaha, armaan wasiir ahay, laba codlayn maalintii lifeka aan soo galay ilaa hadda Soomaalidan tirada badan ee baraha bulshada ku jirta tarmaaraynaysa, isbedbedelaysa, wax yaraan isbedelin, kuwa yara aan isbedelin aan ku jira, weli dhabiyaan ku taagana, sidaasaana aaminsanahay. Munaafiqnimada ma fiicna, nebigaa ka digay. Waxaan ula jeedaa Fiqi, Ilaahay baan kugu dhaarshay, weji sharmuuta xataa sharmuuta roon. Fumatore senza fuoco è come puttana senza casa, yiri Talyaaniga. Fumatore, sigaarye cab, senza fuoco, oo macnihii birkee la'aan ah ama sigar la'aan ah, e come wuxuu la mid yahay puttana senza casa, sharmuuto guri la'aan ah. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi waa sharmuuto guri la'aan ah, aad dhaantaba dhigdhiganaysa meelaha. Hadda ma fahmaysaa? Oo waddooyinka istaagaysa, lifti boorsooyinkeeda ay uga buuxaan, ma arkaysa, macnihii istiraashooyin ayaa dhaama, because naagtaas way soo shaqo tagtay, way qodan tahay, way diyaarsan tahay in lagu ooliyo baxa, oolyada la isaga bedelaa, shaqadeeda waa irsaaqadeeda, macnihii siilkeeda irsaaqadeedu saaratay. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin niman rag ah, madaxweyneyaal ah, wasiire ah, haddana isku qabiil ah, intay isdabadudaan, hadda ma fahmaysaa, Soomaalidii wadan ogol ay u diidaan waxaan tabartooda ahayn, dabadana ay dhigtaan, shacabka Soomaaliyeedna, ma arkaysa, qabiil qabiil ay u kala dilaan, dhihi karin war waxaan ma wadi karnee Soomaaliyey nala wada, xataa af la garta yahay. Waan daajay, dabana waa dhiganaysa adiga, waan daajay, dabana waa dhiganaysaa, dalkiina waa qaribtay. Hadda ma fahmaysa? Dundun iyo goofaad ka dhigtay. Hadda ma fahmaysaa? Wuu bitiyo dareen ha idin gale, ha sabaat ha idin dilay. Waxaa weeye ceeb baad dhigteen, meel la idinka soo qaada male, ma la idin gargaari karo, tuugaa tihiin. Waxaan saas u leeyahay, macnihii Addis Ababa maxaa ka dhacay? Marka Addis Ababa macnihii Fiqi iyo Sanbaloolshe, taliyaha NISA iyo kuwaas oo dhan waxaa ku weelinaya oo la jira oo ma arkay safar kula jira wiilka uu dhalay Xasan Sheekh Maxamuud. Weligiis ciidan ma noqon. 3 biloodaa Serbiya loo diray, dhaxanaa soo gashay iyo baraf, 3 bilood gudahooda corneyl waay. Gabadhiisu waxa weeye Siyaad Barre ayay xataa reer Xamarka hees u qaadeen iyo islaamihiisi. Waxay dhaheen: "Faaduma fuusta weyn way feera weyneede, meehii fariisata ma ka kacaysaa la yidhi, ballaceeda 2 miitar matiiraa la yidhi, sariirtii ku seexato way jabeeyaa la yidhi. Saaxiibayaal, waa iga su'aal, ma jiraa warkaas? Inaas jira warkaas aad ogaatidee, Faaduma fuusta weyn ma aroostido adiga? Allahay ka Allah ooday ka yaasi. Faaduma fuusta weyn koofeero weyn lay ku maxaa loo yidhi?" Haddayba nala joogta Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, ma aragtaan miya? Aw wixii Siyaad Barre heesaa u qaadi jiray: subaxii beeray rabtaa, duurkii baastay rabtaa, cishihii doolshay rabtaa, baaldi caanana way rabtaa, ma lacagtaan daabacaan heya? Oo hadda macnihii kuwaan baaldi caanaha ma rabaan miya? Ya maxaad Siyaad Barre aad u dhahdeen sambuusigii? Fiiri, Siyaad Barre daaro ma jajabsan, qabuuraha sooma faaganin, haddana maxaa u dhahdeen macnihii sambuusigii la dubo yaa cuni jiray? Isaga waa ceeboobayey, ceeboobayey, garma gasho mana ka bax, awaraabo Hargeysa aante, Baydhaba aante, haddana Xamarka darba wax maxaa u dhahdeen? Xasanaaba ka daran, maa u qaadaan heesahaasi? Maxaa Siyaad Barre laga doonay? Siyaad Barre maxaad u bursateen oo dalka dhisay, baasaboorka Soomaaliga sharaf u yeelay, qofka Soomaaliga adduunka meel walbuu maraya salaanta loo saarayay? Kan dalna ma reebin, dadna ma reebin, dabadiisana ma reebin. He can't control his macnihi ass. Nin futadiisa xataa aan kontarooli karin, maxaad ma arkaysa macnihi aad Siyaad Barre hees waa u qaadan, kana maxaad awaraabo u dhihi weydeen? Ma dhihi kartaan, qabyaaladaa idinka adag. Rasuulkana wuxuu yidhi: "Daacuu, ka taga qabyaaladda." Nebi Maxamedaa ku yidhi, nebiga wixii ka tag uu ku yidhi, haddaa ka tagi weydid, adaa og meesha aadaysid. Hadda ma fahmaysaa? Way kugu qalloocan doontaa. Basal, basal, basal fufuji adiga maanta o dhan the same rasuulkaa kuu sheegay. Marka waxaan rabaa inaan u gudbo Addis Ababa. Haddaba Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud marka shirarka ay raacdo aabaheed way isu soo bandhigtaa, laakiin wiilka wuu isqariyaa. Tusaale, habeenkii Asarbajaan, ma arkayse, madaxweynaha Asarbajaan.